When I see your face, there is not a thing that I will change. 'Cause you are amazing, just the way you are, baby. God, I will make you the best single mother, so you can collect more Utah.
Saqajaan waaxid.
Do you want to look as miserable as this fool? Waxaasoo kale ayaa raggeena Soomaalida ceebeynaya. My name is Harry Basto. Follow me as I teach you a quick access to a woman's heart. Hi! If you are new to this channel, welcome. Feel free to join this refugee gang. We are the slowest family growing on YouTube, and it is a fact you don't need to Google. But anyways, help me change that by subscribe and like if you enjoy. Thank you, brother. Anyways, back to the video. Flirting, how and ways to do it. I have all the answers. But before we get to that, let us first analyze the problem. Different ways Somali guys flirt. The Sheikh.
MashaAllah, Ukhti, Shaitan is whispering to me and he say you look beautiful.
Tugsan rabtaa, akhi?
Astaghfirullah, Ukhti. Don't say such a thing. Fun fact, Zawaj is sunnah wajib. Miyaad ogayd?
Akhi, I also listen to the lecture. No need to echo. Find the right audience. Are you just from the mosque?
The mosque is where I live, actually.
Akhi, salaadaa lagu jiraa, maxaa inta ka qabanaysaa? Taarku salaad waaxid.
Salaada ma wataa baa ugu leh. Bullshit.
The cultureless boy, aka Dhaqan Celis.
Damn, señorita, you looking fine as hell.
Maxaa leedaha? Miyuu intaa u shaqaynaa mise gaal baana mooda?
I can be anything you want me to be, Mamacita. Just say the magic word.
Maama ku lahaa, hooyadaa baana mooda. Dhaqan celis waaxid.
No, hooyo matalo. So asaga kama wado. I mean adigu wallahi abay beautiful waay wallahi. Taas baa ka wada.
Alla hoqaya baaye, ma taala maxay tahaa? Alaamiyaa wareecayaa la suuqnimada igala.
Abay quruxo, I have American passport. Here is my lacag. I make it rain on you. Ani adi aroos waay.
Haye, walaalkay baan wacaa for his permission.
Okay.
Halow, war Maxamedow, Ciisow, iga soo gaara halkaanaa laygu haystaaye, waa af duubanahay.
A few moments later. A few moments later.
Just marry your passport and money. Local dude, aka reer baadiye.
Yarta ma lagu haaya? Yari ma lagu haaya? Jacaylka ma ku haaya?
Walaahi kugu dhacday habaar badana meelan laygama hayo.
May walaashay, kaa joltaydaa tahay.
Luutijada cadaygana waa tahay.
Quraansaar baad u baahan tahay haddaa cadal luuteenaysid.
Nancina ani saas hay dhihin.
Horta cadayo kadib dadka la hadal reer baadiyeyo. Uf.
Just focus on your brushing. Naclaa shaydaan ku yaal. Just follow these steps. Stop dressing to your stereotype and dress normally. Google your stuff up. Call her and patch things up. When you finally meet, express your true feelings.
Abaayo, sorry, ayada me waxay ku dhahaysaa asaga adi you ralli ahow. I will never stop trying because when you find the one, you never give up.
Waaw, way soo hagaajisay. Laakiin aabbahay wuxuu igu daray inaan isku qabiil nahay. Saacan laga bilaabo xaas baan ahay anigu.
Sabax, my daughter, no.
MashaAllah, Ukhti Shaitan is whispering to me and he look beautiful. Yeah.
No, hooyo matalo asaga kama wado adi.
Waa qosol caawdoni soordayda. Ogida. Adiga dambe. My name is Harib Basto. My name is Harib Basto. Follow me as I teach you a quick access to a woman's heart. Woo!
Xabaddan dhacday waxaa Soomaaliya.
Waxaas Soomaaliya way saaxib macaan. What's the problem? Waddan waxaan ku nool lahay saaxib macaane. Laakiin waddankan saaxib waa nabad. What's the problem? Hey, action. Lacag jabka gelinayaa. Waa qayb ka mid ah baasha khalaadka fiidiyowga.
Soomaaliya miya?
Ya, maxaad dareemaysaa? Maxaa kaa dhacay saaxib?
Dabeesha waa nagu adkeynaysaa maanta. Waxay u dan leedahay ma aqaan.
Saaxib timaa kuu bato wallahi saaxib ka xumaa. Istalka fodiga.
Styleka macaadi ba.
Ah, istaxaan yahay. Google your stuff.
Dhegta ku qarxiyo.
Only way at the designer skated, hopping on the wheels skated, smashing on your bitch skated, running up a cheek with no limited, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new bitch.
And I get a new deal.